Ciidamada dowladda Eritrea ayaa dagaal xoog leh agagaaga kala duwan kaga soo qaaday jabhadda Tigreega TPLF inta u dhaxaysa magaalooyinka Tekase iyo Irob, sida uu sheegay afhayeenka TPLF oo goor dhoweed qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa uu sheegay in dagaalku ka socdo magaalooyinka iyo deegaanada kale ah Mai, Kuhli, Siban, Gedena, Adi Awala, Rama, Sirona iyo Salambeza. Wararka ka soo baxay waqooyiga gobolka Tigray ayaa sheegay inay maanta dhaceen dagaalo, iyadoo oo toddobaadkan Eritrea u yeedhay dhammaan ciidamadeedii kaydka ahaa oo la geeyey xadka koonfureed. Dagaalkan oo aanay ka hadal dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa asaasaantiisu muuqanaysay maalmihii u dambeeyey, waxaana xukuumadda Asmara ka go'an inay cagta mariso jabhadda TPLF oo ay u qabto cadaawad ku dhalatay markii ay Itoobiya ka talinaysay 27 sano oo ay Eritrea saartay xayiraado caalami ah, dagaalna ku qaaday kana qabsatay magaalooyin. Dagaalka ka socday waqooyiga waxaa ka dhashay dembiyada dagaal, sida ay shalay sheegeen khubaro ka socotay Qaramada Midoobay oo baadhitaan samaysay, waxaana dhintay kumanaan qof, malaayiin qofna waa la barakiciyey ilaa 2020-kii markii dagaalku bilaabmay. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.